Scholarshipkaas waxaa jira Soomaali fara badan oo ku tagtay. Weliba scholarshipkaas scholarshipyada kale wuxuu kaga duwan yahay waa fully funded. Fully funded markaan kuleeyahay maxaa weeye? Soo dhawaada, walaalaha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad iyo aad faa'iido badan, kaasoo ku saabsan scholarshipska. Sida wada ogsoonnahay, inta badan adduunka scholarshipska la furo waxaa la furaa sanadka cusub bilowgiisa. Haddaba markii laga soo tago scholarshipka uu adduunku bixiyo, waxaa jira scholarship uu si khaasa u bixiyo wadanka Turkiga. Scholarshipkaas waxaa jira Soomaali fara badan oo ku tagtay. Weliba scholarshipkaas scholarshipyada kale wuxuu kaga duwan yahay waa fully funded. Fully funded markaan kuleeyahay maxaa weeye? Jaamacaddii waa lagaa bixinayaa, hoygii waa lagaa bixinayaa, bal lacag yacni pocket money a ku noolaato baa lagu siinayaa, yacni everything waa lagu qabaa. Isla mar ahaanta markuu qofku apply garaynayo, uma baahna yani inuu agency tago oo dhowr kun oo doolar laga qaato. Waa wax uu qof walba apply garayn karayo. Haddaba scholarshipka waxaa loo yaqaanaa meesha laga xariisto Turkey Bursları. Haddaba qof walba haddii uu booqdo website-ka, wuxuu ka helayaa dhammaan shuruudaha loogu talagalay si uu u buxbuxiyo scholarshipkaas. Scholarshipka wuxuu leeyahay saddexda martabadood waxbarashada oo bachelorka, master degreega iyo PhD-ga. Especially haddaan is idhaahdo maxaa caqabad ku noqon karaya ardayga Soomaaliyeed inuu xereeyo scholarshipkaas, waxa weeye oo keliyata waa baasaboortka. Haddaba baasaboortka still inaad qaadato oo kale waqti ayaad haysataa. Scholarshipkan wuxuu furmi doonaa January 10-keeda, waana xirmi doonaa February aakhirkeeda ama bisha labaad aakhirkeeda. Scholarshipkan waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro fara badan oo iskugu jira rag iyo hablaba. Haddaba laga yaabay inuu maanta ay nasiibkaagii ay tahay ama waqtigaad ku guuleysan lahaa scholarshipka. Waxaan kugula talin lahaa inaad ka faa'iidaysato oo isku diyaariso scholarshipka. Isla mar ahaanta requirementiga iyo everything oo lagaaga baahan yahay waxaa ka helaysaa website-kooda. Umana baahnid haddii aad taqaano Englishka inay cidi ku caawiso. Sidaas si lamid aan ku xasuusiye, lagaagama baahna shahaadooyinka Englishka sida TOEFLka iyo IELTS iyo kuwa la halmaala, sababta waxa wax lagu baranayo waa luqadooda. Waa jiraan jaamacadaha dooran karta oo Englisha, ilaa saddex option ama ka badanba waa haysataa haddaana yacni khaldanayn. Marka waxaan kaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysatid insha Allah. Haddii aan arko fursado kaloo scholarshipana, waa idiin soo gudbin doonaa. Marka haddii aad u baahan tahay ama haddii aad u baahan tihiin inaan idiin soo sheego requirementiga iyo waxyaabaha la iskaga baahbaahan yahay, insha Allah qaybta commentiga igu reeba. Haddii kalena website-kooda waa kan linkiga hoose aan halkan idiin soo dhigay. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa markale inaad muuqaalkeena noo share garayso si ay walaalo fara badan scholarshipkan u gaaro oo ay iga faa'iidaystaan, nana soo raacdo. Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.